Wacan daawadayaal, waa 19-ka bisha toddobaad 2026. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ugu waaweyn: Israa'iil oo goor dhoweyd diyaarisay diyaaradaheeda dagaalka oo ay doonayso in ay ku weerarto gudaha dalka Iiraan, kadib markii amar buuxa uu siiyey ciidanka cirka ee Israa'iil madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump, kaasoo ku amray in si deg deg ah ay dagaalka u soo gasho. Wasiirkii arrimaha dibadda Iiraan Cabbaas Araaqji oo goor dhoweyd kashifay sida shaqaale ka mid ah xafiiska Aayatullah Cali Khamenei ay ula shaqeeyeen Israa'il, kadibna ay u dishay hogaamiyihii dalkaasi Iiraan Aayatullah Cali Khamenei. Maraykanka oo duqeymo culculus ka fuliyey xarun nukliyeer oo korontada laga dhaliyo oo ku taala gudaha dalka Iiraan, xilli Iiraanna ay duqeyn culus ku burburisay saldhig ku yaala xaduudka meel u dhow Israa'iil iyo sidoo kale Jordan ee Akhaba. Haddaba khasaare intee in la eg ayay weeraradaasi geysteen? Xogtooda ayaan halkan kugu faahfaahin doonaa. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, muuqaalka haddii uu kusoo gaaro like inoo saar si muuqaalka saaxiibo badan uu u gaaro. Janalkan haddii aad ku cusub tahayna kusoo bir adigoo dhahanaya subscribe, kana mid noqonaya saaxiibadeenna hela wararkii u dambeeyey. Haddii aanu ku bilowno, ciidanka cirka ee Israa'iil ayaa goordhoweyd waxa ay diyaariyeen dhammaan diyaaradahooda dagaalka oo kor u dhaafaya ilaa iyo 50 diyaaradood, sida xogta warbaahinta gudaha Israa'iil ay baahinayaan. Arrintan waxa ay imaanaysaa, daawade, iyada oo maanta ay markaa aad u sii xoogeysteen duqeymaha ay Iiraan u geysanayso saldhigyada Maraykanka. Haddaba waxa ay Israa'iil isku diyaarisay goordhow, sida ay saraakiisha amniga sheegeen, in ay duqeymo ka geystaan gudaha dalka Iiraan, iyada oo dhinaca kale la sheegay in Israa'iil ay amar buuxda ka heshay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, kaasoo ku amray Israa'iil in ay dagaalka qayb ka noqoto oo ay colaaddu markaasi dib u soo bilaabmatay. Sida la sheegayna, Iiraan ayaa ku dhawaaqday in ay gebi ahaanba ka baxday heshiiskii xabad joojinta ee markaa Maraykanka, waxaana ay Iiraan duqeymo xoog la ka wadaa kaabayaasha dhaqaalaha ee gobolka markaa Bariga Dhexe. Saas la ajligeed, Israa'iil waxay sheegtay in ay markii horeba diyaargarow xoog leh ay ku jireen, maxaa yeelay waxa ay ka cabsanayeen in Iiraan duqeymaha ay soo gaarsiiso gudaha Israa'iil. Hase ahaatee hadda waxa ay Israa'iil sheegtay xog sirdoon oo ay heleen in ay suurtagal tahay hogaamiyaha cusub ee dalka Iiraan Mujtaba Cali Khamenei wakhti kasta in uu bilaabo amar uu siinayo ciidanka ilaalada kacaanka ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah in ay weeraro gantaalo ku qaadaan gudaha Israa'iil. Waxaana ay Israa'iil leedahay, maadaama ay dhici karto xogta sirdoonna ay tahay mid 100% la hubo in weerarna lagu soo qaado, waxaanu hadda annagu nahnay kuwa ka hormari doona Iiraan oo weerarka si toosa u qaadi doona. Waxaana intaa kadib xigtay in Aqalka Cad ee Maraykanka iyo madaxweyne Donald Trump ay amar buuxdo siiyeen Israa'iil, taasoo ay ugu baaqeen in dagaalka ay markaa qayb ka noqdaan. Xaaladda ayaa aad u sii cakirmaysa haddii Israa'iil ay qayb ka noqoto dagaalka, inkastoo hadda si buuxda dagaalka uu dib markaa ugu soo laabtay. Maraykanka ayaana gebi ahaanba madaxweynahooda Trump waxa uu ka quustay heshiiskii xabad joojinta oo ay markaa la galeen Iiraan, waxayna keentay in markaa duqeymuhu ay ka sii socdaan habeen iyo maalin gudaha dalka Iiraan oo la beegsaday waddooyin, biriijyo waaweyn iyo sidoo kale xarumo koronto oo nukliyarka laga dhaliyo. Haddaba Israa'iil hore ayay u doonaysay in ay qayb ka noqoto weerarka, hase ahaatee iminka si buuxda ayaa loogu oggolaaday in ay weerar ku qaadi karto gudaha dalka Iiraan. Welibana Israa'iil waxa ay qorsheynaysaa meelaha ugu badan inay tahay xarumaha shidaalka sifeeya, xarumaha korontada, xarumaha markaa koronto ee nukliyarka laga dhaliyo iyo meelo badan oo muhiim ah ayaa hadda u qorsheysan. Dhowaan sidoo kale waxay ahayd markii Trump la sheegay in uu ka joojiyey Israa'iil duqeyn ay diyaaradaheeda ka geysan lahaayeen xarumaha aan soo sheegay, iyada oo hadda laakiin loo oggolaaday, taasoo ka dhigan inay Israa'iil isku diyaarisay weerar noqon kara kan ugu weynaa taariikhda ay ciidanka Israa'iil dal markaasi ka fog ay markaa ku qaadaan.
Waxaa la fili karaa bartilmaameedyada ay Israa'iil haysato haddii ay duqayso in sidoo kale guud ahaan Israa'iil korontadeeda hawada laga saari karo, meelaha ay biyaha ka heshana marka ay ka bixi karaan. Waxa xigana waxa ay ku saadaaliyeen falanqeeyayaashu in ay Israa'iil adeegsan karto xitaa hubka nukliyerka si ay u duqayso xarumaha nukliyer ee dowladda Iiraan. Haddii ay Israa'iil isticmaasho hubka nukliyerkana, waxaa suurtagal ah in gebi ahaanba iyadana la waayo, maxaa yeelay Israa'iil way haysataa hubka nukliyerka, balse qayb yacni hadda oo lagu aqoonsan yahay ma aha, laakiin way haysataa, laakiin weli meel ay ku tijaabisay iyo meel ay markaasi ku soo bandhigta habeeraatee ma jirto. Laakiin hadday dal ku dhufato Israa'iil, waxaa 100% suurtagal ah in ayadana nuclear lagu dhufto. Xaalka marka Trump ayaa hadda wuxuu yidhi Iiraan waan u taag weynay, saldhigyadiina waa baaba'een. Israa'iil ayaa hadda optionka ah dagaalka midda soo gelaysa si Iiraan markaasi culays xoog leh loo saaro. Waxaana hadda si buuxda u soo laabtay dagaalkii, waxaana gebi ahaanba burburay wadaxaajoodadii ay Bakistan ka dhex wada Maraykanka iyo Israa'iil oo dhinaca iyo Iiraan. Iiraanna waxa ay ciidankooda ku hanjabeen haddii Israa'iil xabad dhankeeda ay ka timaado in ayagana ay markaasi ku dari doonaan. Marka Israa'iil Aqalka Cad ayay xog sirdoon siisay oo ay leedahay Mujtaba Cali Khamenei ayaa amri raba in nala soo weeraro, haddaan hadda annaga weerar qaadin Iiraan wayna soo weeraraysaa. Haddana Trump wuu ogolaaday, taasoo muujisay in Israa'iil ay markan qabadi ka baxday, si toosna Aqalka Cad iyo ayagu ay si toosa u wada weerari doonaan gudaha dalka Iiraan. Warbixinta kale ee xigta ee barnaamijka aan ku soo qaadan doono waxa ay noqonaysaa wasiirka arrimaha dibadda dowladda Iiraan Cabaas Araaqji ayaa waraysi adag baxshay goordhow. Waraysigu waxa uu noqday kan ugu hadalhaynta badan ee warbaahinta caalamigu ay hadal hayaan. Haddaba qaybta la yaab kale waxay tahay ninkan wuxuu ku sugnaa saldhiggii, yacni meeshii xafiiska u ahayd, sida uu sheegay Ayatullah Cali Khamenei. Waxa uu yidhi marka hore waxaa jiray shakhsi xafiiskiisa ka socda Ayatullah Cali Khamenei oo aan xogta siin jiray dhanka wadaxaajoodadii socday. Marka maalinkaas waxaan tegey buuri xafiiskiisa, waxaanan dhismo kale oo waxaan xafiiskiisa u dhow aan kula kulmay nin ka shaqeeya xafiiskiisa oo uu aad ugu kalsoon yahay, Cali Shamqaan. Sida uu sheegayna, Cali Shamqaan dhismo kale oo xafiiska Ayatullah Cali Khamenei u dhow ayuu asaguna markaa shir uu kula lahaa saraakiisha oo dhanna ay markaasi ku sugnaayeen subaxaas. Marka wuxuu sheegay wax ka maqnaa dowladda in ay aad u yareed. Marka Ayatullah Cali Khamaniina xafiiskiisa ayuu joogay, waxa uu waday shirka, saraakiishii dhanna way soo shireen, xafiiska isugu tageen. Marka wuxuu yidhi intii aan ninkii markaa riboodka aan rabay inaan ugu dhiibo Ayatullah Cali Khamenei aan la fadhiyey ayaa mar qura markaa waxaa dhacday in dhismihii ay ku jireen la weeraray. Soo dhismayaal badan ayay ahaayeen, laakiin dhismihii hogaamiyaha Cali Shamqaani oo ah ninkii hogaaminayey ee amniga qaranka, dhammaantood meeshii yacni ay wada joogeen ayaa lagu dumiyey. Anigana dhismihii ayaa kasoo dhex baxay. Wuxuuna sheegay in ay jiraan shakhsiyaad si toosa ula shaqaynayey sirdoonka Mossad, wuxuuna xaqiijiyey inay dhab tahay in Mossad ay ogaatay lana socan jirtay mar walba xilliga uu xafiiska soo galo, xilliga shirarku dhacayaan. Wuxuuna yidhi shakhsiyaad ciidanka Israa'iil, ciidanka Iiraan ka mid ah ayaa si toosa arrintan ugu gudbiya Maraykanka, Israa'iil, ayaguna markii ay jaanis heleen ayay markaasi ku dhufteen ayuu yidhi, sidaasna ku dileen. Intaa kadib wuxuu yidhi marnaba lama aanan kulmin hogaamiyaha cusub ee Ayatullah Mujtaba Cali Khamenei. Wuxuuna sheegay la kulankiisa in ay aad u adag tahay, dad yar bes ayaa loo ogolyahay ayuu yidhi, laakiin aniga intii hadda uu markaasi talada la wareegay haba yaraatee hal marna lama kulmin. Wuxuuna sheegay in ammaankiisa ay markaasi aad u adag tahay in lala kulmo shakhsiyaad yar yar mooyaane oo dhif iyo naadira kuwaasoo ay is arkaan. Marka wuxuu sheegay waddadii aabihiis ee amni ahaan iyo markaasi nolol ahaanba wuu bedelay ayuu yidhi. Waxaa aad u adkaanaysa marka sirdoonka Mossad iyo xubnaha CIA da in ay helaan, laakiin wuxuu yidhi haddii ay helaan xogtiisa meesha uu ku sugan yahay ma cafin doonaan ayuu yidhi, waa dad aan sharci haba yaraatee qabanin, hore ayay ka dilayaan. Marka wuxuu sheegay xaalku sidii hore ma noqon doono, odagana waxaa loogay buu yidhi rag ku dhex jira dowladdiisa iyo xafiiskiisa, kuwaasoo u loogay Maraykanka iyo Israa'iil. Warbixinta u dambeysa ee barnaamijka aan ku soo qaadan doono waxay noqonaysaa waxaa weerar culus uu maanta ka geystay Maraykanku meel ku taala gobolka Khuzestan ee markaa koonfurta dalka Iiraan Maraykanka. Meeshan waxaa la dhahaa Dulqavin Nuclear Power Plant baa la, waa meel koronto oo nuclearka laga dhalinayo, taasoo dhismo uu ka socday. Goobta dhismaha ee weerarka uu ka dhacay horta dhismo ayaa ka socday, ma ahayn goob hadda markaasi si official u shaqaynaysay. Waxaana ay markaa 70 kilomitir dhanka koonfurta ka xigtaa meeshan la dhaho magaalada Ahvaz iyo webiga Karun River la dhaho ee koonfurta dalka Iiraan ku yaala. Meesha marka ay ku taalla duqeymo culculus ayuu Maraykanka ka geystay xarunta, inkastoo weli dhismaheedu uu markaa socday. Haddaba Iiraan ayadoo jawaab ka bixinaysa ayay Kuwait mar kale ku celisay inay duqeyso xarumaheedii korontada iyo biyaha, oo ilaa iyo waqti xaadirkan oo aad warkan daawanaysaan ay markaasi qiiq iyo uuro madow ay ka socoto. Dhinaca kale, waxa ay weerar culus ku qaadeen saldhig ka fog caasimadda dalka Jordan, Amman, oo dhanka badda casxiga iyo xaduudka Israa'iil ayuu u dhow yahay, oo la dhaho Aqaba. Meesha la dhaho saldhig ayaa Maraykanka ugu yaalla, aad ayuu u fogaa. Marka saldhigyadii kaleo dhan markii ay soo qarbuday ayay kaa intay aaday ayaa waxaa la sheegay in laba ka mida gantaalaha dowladda Iiraan la qabtay, iyada oo ay qabashada ay ka qayb gashay Israa'iil. Laakiinse markii ay aragtay Iiraan in la qabtay gantaali oo sidii ay wax u rabeen u noqon, ayay mar kale ku soo celisay afar xabo oo kale, kuwaasoo dhammaantood ay ku wada dhaceen saldhigga. Nidaam difaaceed qabtana markaa la waayey. Saldhigga laftirkiisa ilaa iyo hadda asaguna uuro madow ayaa ka socota, waxaana jira saameyn xoog leh oo ay markaasi dowladda Iiraan halkaa ka geysatay. Israa'iil waxaa la sheegay in magaalada ayadana badda cas saaran ee Eilat ee dekedda ah heegan buuxda ayaa laga galay. Xaaladdu marka way cakiran tahay. Israa'iil waxay gashay heegankii ugu sarreeyey, waxaana ay leedahay saacadaha soo socda haddiiba saldhiggii inoo dhowaa ee Aqaba, magaalada la dhaho ee badda casaaran ee u dhow dhanka Israa'iil, maadaama la duqeeyo oo dukum daakum laga dhigay, adinkana waa aad ku xigtaan. Israa'iil marka heegan buuxa ayaa gashay, walow wararka qaar ay sheegayaan in Iiraan laftirkeeda ay markaasi diyaarinayso weerar culus oo dhanka Israa'iil ah. Marka xaaladdu waxay hadda maraysaa gobolkii oo Maraykanka iyo Iiraan ay midba midka kale isku jawaabayaan. Marka Iiraan si toosa waxa ay u burburisay kaabayaashii korontada iyo biyaha ee dowladda Kuwait. Saldhigyadii Maraykankana waxa ay ka dhigtay gebi ahaanba kuwo burbursan, iyada oo u qaabaysay in nidaam difaaceedyada ay ku dudumiso diyaarado drones ah oo aan haba yaraatee raadaar qabanaya iyo gantaal ka hortegi kara haba yaraatee aysan jirin. Marka Maraykanka waxay u badan tahay sababta ku kaliftay in goordhowe Trump uu amar buuxda ku siiyo Israel in dagaalka ay soo gasho inay tahay in saldhigyadii uu isku haleynayo gebi ahaanba ay burbureen. Diyaaradihiisii shidaalka siin jiray kuwa dagaalka ayuu gobolka ka raray. Diyaaradihii dagaalka waa kala carareen. Maraakiibtiisii waxa ay u tallaabeen dhanka badweynta Indian Ocean. Hormus waa xiran yahay. Welina sidaasoo ay tahay, Trump wuxuu ku goodinayaa in Iiraan tallaabo laga qaadayo. Wixii soo kordha muuqaalada dambe ayaad ku daawan doontaan. Kan like saar si meel dheer uu gaaro channelkeenna. Haddii aad ku cusub tahayna subscribe dhaho, ka mid noqo saaxiibadeeda. Mahadsanideen.